Halkaa idiin muuqataana Starbucks weeyaan. Hala hala asxaabta, maalin wanaagsan, jimca mubaarak baan leenahay dhammaantiin. Waa aniga iyo Axmed oo maanta waxa weeyaan magaalada Hargeysa dhex marayna. Axmedow, maanta xageenu tegaynaa?
Magaalada Hargeysa meel la tagay lama waayo. Marka insha Allah waxaanu dhex mari doonaa meel ka mid ah goobaha caanka ah magaalada Hargeysa. Annagoo insha Allah dhex lugeyn doona.
Meel dhex lugeynaa, socon.
Dhex lugeyn.
Way, waxaan tegi doonaa insha Allah goob ka mid ah goobaha magaalada Hargeysa ku yaala, dhowr meelood oo isku mari doonaa. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa bal waxyaalaha iska bedelay inda kolley toole muuqaalo maanu soo gelin anigii Axmed aan ku wada jirno. Si fiican baan idiin daawasiin doonaa magaalada Hargeysa oo in muddo ah aad ka maqnaydeen. Saaxiibkay saabna isaguna waxa weeyaan waa kii Muqdisho idinka soo duubayey. Marka Ninkaasi reer Muqdisho noqday.
Reer Muqdisho noqday ninkaas.
Ya, waynu soo celinaynaa. Daawasho wanaagsan baan leeyahay muuqaalka, waynu bilaabanay. Let's go namriya.
Halkan waa halkee talo?
Halkan. Halkan hadday gartaan basaskan waa basaskii idaacadda waxa weeyaan ka yimaaday ilaa Jigjiga bay tegayaan.
Xagga ku qaban
Wadadana waa Xawaadley tagtaa. Halkaninaha xaggan waxay ka timid waa idaacaddii tan. Haddaba waddada Aadan Siira la yidhahda, Allah u naxariistee Sheekh Aadan Siiro. Maxaa tiri? Xaafadda Xaarkudhig baa la yidhaa. Waa Axmed, waa imtixaane.
Waa xaafadda ciyaar xaar ku dheg weeyaan.
Haye.
Marka dee iminka in laga bedelay mooyaane. Ciyaar xaar ku dhega la yidhaa. Waxa weeyaan xaggaa ciyaar gudka la yidhaa xaggaa dambe.
Xaafadii wax Xagga hore ciyaar gudka. Haye.
Isleyn jireen magaranaysa kubadda.
Dagaal baa ka dhici jiray. Haye.
Marka xaggana iskuulkii waxaa laga xaafadaha qadiimi weeyaan.
Waa mee jaajuurkaad ka garanaysaa?
Waa iskuulkii aan dhigan jirnay yaraantii, Furqaan baa halkaa ka muuqda.
Waddadaas waddadaad ka baxdo Masjid Quba.
Waddadii ugu horreysaan maray marka la soo qoro Furqaan. Taasee xagga.
Waa masaajidkii Quba ku yaala Sheekh Aadan Siiro.
Geedka gurigana ilaa intaasoo dhan qabyo ahaan jiray.
Niyow talow maxaa ku dhacay?
Waxaa jiray markii xaafadii malaha qorbajoog bay noqotay.
Berigii waxa weeyaan dagaalada laga soo noqday, guryaha jiingada ayaa ka wada qaadnayd.
Jiingada waxay qaadan kartaa.
Imika kan sidii ay jiingada uga qaadan tahay.
Marka guryahan oo dhan magaranaysa xaggan deer may lahaan jirin, ma ogtahay? Garwaagan iyo waxaan iyo xaafadahan oo dhan ma dhisnaan jirin.
Waxaan oo dhan, haye.
Xaggaa fadhi xun baa laga arki jiray.
Ilaa iyo xaafadaha.
Fadhi haa, qasabadii fadhi xun.
Haye.
Marka bartan dhagaxaan waaweyn baa ooli jiray waddadan. Yaa.
Marka hore loo yaro socdo soo ma xagga ayn marayno.
Ilaa xaggan mar ilaa xagga dambe ka nimid.
Waa runtaa.
Waxay ahayd dhagaxaan waaweyn ilaa fadhi xun, dhagaxaan waaweyn baa leedahay, ma ogtahay? Meelaha dhagaxaan waaweyn bay leedahay.
Kaaruuna xaggu heli jiray.
Kaaruna waa dhinaca dambe. Marka dhagaxaantii waa laga jebiyey.
Kaaraha anu waan xasuustaayo.
Marka magaalada xagga intay u yara durugtay ayaa la yidhi baskii idaacadda la yara durkay.
Oo horaa laga
Xagga baa la soo mariyey.
Laakiin waxaad moodaa in aanay sidii hore ahaynoo dadku ay ku soo durkeen waddada deerka. Berigii hore way ka yara baxsanaa.
Guriga waa gurigii Safaan iyo magaranaysa. Safaan ma garanaysa?
Ninkii aliflaha inoo ahaa.
Safaan iyo ninkii kale maxaa la odhan jiray?
Xagga nafooq.
Khadar baa lahaa.
Xagga nafooq waa laga dhisay. Marka asxaabta waxa weeyaan
Dhagaxii baslayaasha ka jebiyey. Urur bay leeyahay baslayaasha, ma ogtahay?
Say waddada u sameeyeen.
Ba dhagaxaantii way qodi jireen.
Haye.
Marka adeerkii baa ka mid ahaa dadkii dhagaxaanta ka farsameynayay. Marka fartaas wax ka noqday maalintii dhagaxa
Laga jebinayay waddada.
Ya.
Marka uu soo halgamay, waa halgamaye.
Marka anna madrasadaan uga imid oo masaaxiibaan xaggaa imid inuu ka shaqeynayn ogaa meesha.
Haye.
Waddada. Marka waxa weeyaan xusuus bay meesha nagu leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
8 sano mise 10 sano man maray.
Berigii hore waxa weeyaan lugaha ayaa dadka waxa weeyaan kabuu kaga dhamaadeen. Imika waxay gawaadhida shaagu kaga dhamaanaya soo saa loo maray. Maasha Allah. Waxaad arkaysaa taawaro badan oo magaalada dhex yaallo. Berigii hore waxaa la odhan jiray taawaradani dadkay dhibaateeyaan. Xaggana waxaan ogaa iyadoo xaafadan ay taawarada ka cabanayso. Taawaradan faraha badan leh dhinac walba iminkaas waa taawar. Halkana labayn kusoo dhaafnay. Ya, masaajidkanna magaciisii baa garan.
Waxa la yidhaha mulac ba miyaha soo haleela.
Masaajidkaas soo hareera.
Soo haleela la yidhaha.
Nin dhoofay baa mar tujin jiray oo iskuulka dhigan jiray.
Soo haleela la yidhaha. Marka iminka xagga wadada waxaa maraa basaska idaacadda shiidaha ka imanaya.
Haddii aan imika asxaabta u tilmaano waddadan hadda aynu gelayno, waddadani waa waddadii 150-ka. Waxaanu ka nimid waddadii idaacadda ilaa Xeraa urtagaysa amba Jigjigeer.
Marka sharaab inay soo cabnaa laga yaabaa maanta.
Maanta?
150-ka.
Soo ma? Okay, waay. Haddaba tan waddadii 150-kii waa waddo afar haada.
Xilli hay dhismi doonta lama garanayo, waxoogaa korahay weeyaan, laakiin waddada waa taa ballaadhan. Xaggaana fooq cusub waxa weeyaan Iimaan Center ayaa ka muuqda. Hala hala, waxa weeyaan waddadan dee qaybo badan bay leedahay, xataa baarkinay leedahay, baarkina heer caalamiya oo rabaaniya dee.
Qaar baan Qaar baaba ku xaraystaba bartan.
Xaggan ay ku xariistaan.
Oo dhowr cisho iska yaala gaadhigu. Yaa qaar baa macal ku xumaaday gawaadhida waaweyn oo kale, kuwaas oo kale iyo marka xagaa muuqan arkeen.
Ah, gaadhigaa hore.
Ah, qaar baa iska yaala un.
Qaarna waxay ka dhigteen badde inay habeenkii kaga seexdaan.
Ah, xaggana Xaggana waa Aadan, maxaa la dhahaa, Aadan.
Ilaal. Aadan 19 supermarket.
Ah, supermarket weyn. يا له يا للهون، يا للهون، ما هذه المعجزة؟
Waa Aadan 19 waa goobihii uu ka bilaabay
Ah, malaha family gurigooga malaha xagga haaba.
Ganacsi uu ka bilaabay, soo ma?
Ah.
Dabeetana markii dambe wuxuu sameeyey Aadan 19 ice cream.
Ice cream meel kasta uu ku yaalaa, Jigjigu ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa Muqdisho.
Biyo ma kasoo iibsanaa Aadan 19?
Waa laga yaabaa.
Ayaa la rabaa. Ay asxaabta, Aadan 19 supermarket biyo kasoo iibsanaa. Meeshana waan yara tusaynaa. Muuqaalkeenu ma dhawa, aad iyo aad ha loo daawado. Sidii dadkan anaguna xaggan parking ka dhiganaa, soo ma, eriyada?
Soo dhiganaa Aadan 18.
Wow, waddadii 150-kan dee sida fiidmeerta ugu wareegaynaa.
يا للهون، meel kasta business buu ninkan ku leeyahay, maogtay? Ganacsigiisa ice creamka.
Ah.
Yaa.
Weliba Muqdisho waxay ku leeyahay.
Muqdisho meel kasta ku leeyahay. Muqdisho meherad kala jirto oo xalwadaha iibiso, maxay xalwadaha iibisa. Kismaayo Boqolsoon waxay ahayd mooyaane. Boqolsoon seked kasta ninkaasi wuxuu ka sameeyey branch.
Xalwadda.
Xalwadda.
Okay.
Ya, marka haya bina.
Supermarketka inaga soo galnay. Berigii hore dee supermarketyo waaweyn magaalada kama jirin, laakiin imika supermarketyo aad u khatar ayaa la sameeyey. Marka Aadan 19 waa kan, waan yar dhex marinayaa. Wax yaraan badnayn baan qaadanaa, biyo wax yar. Marka oh, qaybtan waa qaybta electronics kan filayaa. Qaybahana waa waxyaabihii idinku ishun ka daawada, ishun ka daawada. Waxaana waa cuntooyinkii jibistii ayaa iyo alaabihii jibiska lagu dari jiray, tamaatim ketchup, ketchuptaan kuuniya, jibista iyo digaaga raggii cuni jiray dee. Marka waxyaalo badan baa yaala. Si fiican baa loo sameeyey. Halkana waa caanihii iyo cabitaanadii waxyaalahaas. Okay. Biyahana horta aan qaadanaa. Iyo waa cabitaanadii weeyaan. Talaagado badan baa socdaan. Buskudkana, buskud shokolaata le, buskud shokolaata le, Axmedow, buskud shokolaata le, shokolaata.
Shukulaatada xagga hore laga helaa. Waxyaabaha yar shukulaatadii waxaa. Kaabe shukulaatana ku hayaa.
Mee, waan helay, sida shokolaata.
Ku fudud baan ku hayaa.
Samee naga badan milka ma arwaa sare midhana qaadanaya.
Si qaar kale eegnaya.
Waxa weeyaan supermarketkii Aadan 19 ee 150-kaan joognaa. Toban yara inta kulley wax badan baa laydin duubayaa. Biyahaasaan qaadanay nabari. Haddaba let's go.
Shukulaatada xagga ma taalaa?
Naga badan.
Ah. Shukulaatooyinka waa konton.
Waa qayb kamid ah siyaasadda.
Ya.
Waxaa jirta mataqaanaa, waa caadi dee, waa sir maaha imika, waa macruuf.
Dee tan imika waxbay isku dhegsan tahay.
Ay sir samee.
Laba inoo kala furan baa loo baahan yahay.
Haddaba tan bay ka dhiganaa, afar bay ka dhiganaa kuwan.
Laba mid.
Ya.
Laba mid.
Sii wadaay.
Waxa weeyaan Buuni wuxuu isleeyahay lacagta adaa bixinaye, tu jiiba wuxuu soo qaadanayaa mid jiiba ma fahansanaya, moogtay? Marka wuxuu leeyahay xabaddaa waan cunanaa. Kuwa laba laba mid noo soo qaad kuwan, laba mid soo saar, laba mid soo saar.
Laga faa'iido waa Laakiin iyagaan qaboobin maxay yahay?
Ya, qabowga ku fiican yahay. Kuma fiican baa filaya kumbe coconutka laba mid soo ma.
Halo.
Ninkana waa ninka meherada nagu soo dhaweeyey. Markastoo Aan ka iibsanay si fiican baa noogu soo dhaweeyay, maasha Allah. Maxaa leedahay?
Waxaa jirta inta badan marka qofku adeegiisa soo dhamaysto, garanaysa, xanjada iyo chokolaatada iyo waxyaalaha fudud xagga ugu horeysa loo sii dhiga. Wax kale micnaheedu maaha, waxa weeyaan baalka sii mariniyo. Let's go. Hadiyadana.
Meheradu waa meheradiinii, waana la soo dhaweynayaa.
Adeegyada haysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sharaabyadii, jibistii, nooc walba, chickenkii.
Wax kastoo looga baahdo adeeg guri.
wax Walba adeeg loogu baahnaa.
Magaalada waa ballaaratay.
Magaalada
meelo waaweyn oo noocan oo kale kusoo biira. Dadka maxaad leedahay? Soo yaaca leedahay.
Haa, soo dhawaada meherada Aadan 18.
Ayaa daasada. Waayahay, Aadan 19 waan ka soo baxnay. Ninkii Axmed Dugtaba chokolaatadiisii wuu bilowday. Kow ka waran dhadhankeeda?
Coconut Weeyaan.
Coconut.
Haa, xaggaas ku jira.
Hindida aada ugu caano, aada u jecel baalkaas.
Iyo shukulaato saaran. Soomaaliya ayuu ka baxaa baalkan. Muqdisho meel kastuu yaala kama faa'iidaystaan.
Kumbe.
Aha. Marka aad buu fiican yahay, maasha Allah.
Waatan dee waddadiina iska dhex maraynaa.
Saxara inaan joogno. Wasaaradda meesha ka muuqato, wasaarad.
Waxoogaa roobabkii imika ma jiraan, waqti jiilaal ku jirnaa. Marka magaaladu waxay u baahan tahay waxa roob rabaaniya oo rusheeya. Gaadhiga xoog haddaad u wado, boodhkaad ku qastaa dadka, marka waa inay ayars ka socoto.
Haa, dhama dhir badanna waa loo baahan yahay meesha.
Dhir badan waa run oo badan.
Cawlaan ka biisada.
Taa wadda waa iska cawlaan. Midda kale saaxiib, waxyaalaha ka yaaba mataqaanaa magaalada wadooyinka meelaha ugu muhiimsan ayay wax weyn jaad hor dhigeen. Maalin dhexdaasna waan ka hadlayay, mirfash dhan baa lagu iibinaya.
Shan iyo toban dhex marayna aniga iyo Yunisow. Waxaan waxaas weydiinay, wallahi magaalada wasaaradda ka muuqata.
Magaalada horta meel waxa weyn dee madaxweynuhuna waa madaxweyne cusub, marka waxaa la rajeynayaa in wax badan
Madaxweynaha dadka wax u qabsanin ba. Dadka wax qabtaan ma rabaanba.
wax badan in
Madaxweynaha intaan la gaarin ba.
Waxaad leedahay dadku waa inay iska horta wax u qabsadaan.
Dee 30 sanaa nabad lahaayeen. Maxaa la qabto kaas?
Oo qodob muhiim ah.
Lama tashanayo. Arseen wax u qabsanayo, waxaan uga baxnaa dadkan dhaqaale la'aan saan uga baxnaa.
Micnihi tusaale ahaan wixii muhiimka waa ma eegeen. Waxaa jirta
Ururo macalin la sameeyo weeyaan, mogti ka madax banaanba waxaanba dowladdaba.
Waxaa jira kaabayaasha Kaabayaasha dhaqaalaha oo kale laguma hadleeyo dowladaha.
Oo fikra la keeno.
Tusaale ahaan oo kale iminka cid waliba sow guryo may dhisan oo keligii muu dhisan.
Keligii, haa.
Laakiin waxyaalaha ku saabsan horumarka bulshada oo dhan bay kow ka noqota.
Bulshada dhan baa qaban kartaa.
Al xaga xeebaa yaalle.
Yaa Ilaahay.
Waxaa kaa meenagnaa muxuu yara shaaxaynaa aniga maan shaaxaynanaa ya. Halkaa idiin muuqataana Starbucks weeyaan. Starbucks ni maxaa lagu iibiyaa, Axmed? Adeegyo.
Hotel weyn, hotel.
Hotel caadi un miya?
Waxa weeyaan meel lagu qabto shuyadii.
Waa hool iyo hool iyo.
Hool, haa.
Maqaaxina da way tahay in yaro maqaaxi leedahay.
Waxna way leedahay, haa. Cafeteria.
Starbucks dadku markay maqlaane haddana ay midab ka arkaan way isku yar qaban weyda. Waxaa jira Starbucks meel la yidhaahdo, waxa weeyaan shirkadan inta badan iibisa kafeega iyo bunka iyo shaaha, waxyaalahaas sida heer caalami u samaysa, adduunka faracyo ku leedahay. Marka waxaa magacii Starbucks baa ku qoran, qofkiina markuu idhaahdo Hargeysa Starbucks, Tii kale la moodaya.
Wala tii kale. Isku egyihiin magacyada.
Marka reer Hargeysa way naga cilmi badan yihiin.
Maasha Allah.
Ya.
Waa meel fiican.
Waayo waan iska yar lugeynaa yar, gaadhiga waan soo dhignay. Marka waa anigii iyo Axmed. Dee magaalada marmar waa inaad yaro lugeyso, magaraas jimicsiga. Axmedow, muhiimadda jimicsiga ka war.
Jimicsigu waxa weeyaan waa caafimaad weeyaan. Maskaxdaa ku degeysa. Marka weliba dadka qaar baa yidhaahaa keligaa waa inaad lugeysid marmarka qaar. Balaanadaadii iyo qorshayaashaadii baad ka fikiraysaa adigoo socdaa.
Oo lugtu waxay muhiim u tahay in la fikiro.
Ah, inaad qorshe keentid, haa. Haddii macalad yaro badan iyo wax dareemayso, waxaa laga soo laabaa buurta kala jeexaneedkeeda.
Wallaahi lug baa lagu tegey buurta kala jeexan. Wala ninkan Axmed dadka u waalaya wallaahi. Buurtii kala jeexan wataa.
Ama masalaa ayaa lug kaga soo noqonaysaa.
Dad xanaaqsaneed oo kale waxa laga yaabaa inuu xanaaq daba kaa bo'o.
Waa 8 kilomitir.
8 kilomitir maxay tahay? Waa anu 36 kilomitir baa maalin lugayey.
36 kilomitir.
Ah.
Marka waa maalintaad Gaashaamo tegeysay, sooma?
Gaashaamo iyo maalin kale oo Jigjigaan tegey macal maalino.
Kow nin adag waa tahay wallaahi.
Yaa.
Ninkan 30 kilomitir lugeynaya. Waxaanu booyadii maxay ahayd? Shidaal baa laga helay dalkii.
Meesha waa geerishte, wadda ma hadde.
Marka magaalada Hargeysa baa shidaal baa laga helay.
Xagga waa meesha lagu talagalay in wax lagu beero ee dhirta, meesha lagu nasto macale yaroo nasashaa loo sameeyo dadka.
Waay.
Yaa.
Ka waran waxa weeyaan haddii shidaal laga helo magaalada?
Waa in waddanka dhiig karbaad ka qaadaysa haddaad u fiirfiirsato. Haddaad u fiirfiirsato saxan maysid ba.
Gebigeyga.
Wallahi wallahi. Markaa iska socoonoo.
Iska noolo baad.
Noolo.
Asxaabta.
Anigu waan fikro dadkan maxaa ka siiya baan isiri no.
Bal ka fikira haddii shidaal waxa weeyaan Hargeysa ka soo baxa, asxaabta, nin walba maxaad qabsan lahayd?
Anigu waan fikro. Waxay isiri dadkan xaggee laga haystaa? Waxaan waali ka case. Ilaan dad 30 sano nabad hayo, waxba aan taaban karin aan qabsanin. Maxaa khaldan?
Horta waa run oo waxaad leedahay adigu micnihii nabadana horumar ha lagu daro oo wax la qabsadaad leedahay.
10 sano 10 sano waxa lagu dhisi karaa Dubay oo kale ma ya iyo 20 sano.
Dee haddaba shidaalkii baa inaga maqane. Shidaalkan ma arag, shidaalka haddaba ma ku qabsanaa? Shidaalkaa ma soo saaranaa bahalkaa?
Marka waddadii 150-ka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waddadu meelaha qaar way samaysan tahay.
Meelaha qaarna waxay sugaysaa.
Waxa weeyaan haddii nabad la haysto waa wax naga dhiman ma jirto.
Hoteelkanna dee Almahdi baa la yidhahaa.
Haa, dhirtaana inaan soo badino weeyaan, maasha Allah, dhirtaa quruxda badan leh. Asxaabta waan islaamina.
Waxaanu soo gabagabeynaa waxaan leenahay.
Channelka subscribe, like, kala kiciya ya. Asalaamu calaykum.
Haddii xaggaa soo gaadheen haddaba waxaan leenahay waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga ee goobo fara badan ayaan insha Allah tegi doonaa. Maanta waxaynu waxa weeyaan nimid halkan oo aynu bal eegaynay wixii iska bedelay. Dad badan baa nagu yidhi halkaa taga magaraas. Markaa waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Axmedow, maxaad leedahay? Saa unu gabagabey.
Hala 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 hala, hadda waa inoo mar kale muuqaalka.
Yalla salaam.